Daahir, waxaan ahaa horta hooyo haysata toddoba caruura, lix oo aabba leh iyo hal agoona. Qabiilka aniga aan ka dhashay waa Saleebaan Faraxa. Aniga Xamar aan iskaga koray, ciyaal Xamar aan ahay. Dadka saas qabiilaadka usii kala dheerdheer ugu sii xeel dheerna malahi. Qof kastana yacnii waxaan ka aqaanaa kor oo dadka waxaa ku baraya danta iyo duruufta markaas ku haysata ayaa dadka ku baraysa iyo markaas xaaladaha kusoo wajahay. Qof kastana waxaa raadinaysaa sidii xaaladda ku haysata uu kaala qayb qaadan lahaa. Haddaan soo dhexgalo social mediaha, qofba qof iskugu kay soo dhiibtay, qofba qof igu dhiibtay, qofba dhinacii martay. Ilaahay kuuma sama diiday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa gacanta u galay wiilal. Waxaa aakhiran la iiri gariiqaan ay ka mid yihiin. Gariiqaan afka wuxuu igu yiraahday, aniga maadaama aad Saleebaan tahay, walaashayaa tahay, laakiin aniga waxaan caawinayaa gabar aniga igu jufa oo habaraawa ah. Waxaa dhacday kasoo tegay, waxaan helay wiilaa eedadiis aan ahay, marna aan walaalanahay, Xasan Xareed Foonge.
Xasan Xareed Cali, ina Xareed Cali Fonge.
Ina Xareed Cali Foonge.
Robaylan ayuu yaqaanaan.
Ku magac dheer. Haa. Aan helay lambarkii. Markaan helay waa wacay, ballanuu ii dhigay. Ballanka hadduu ii dhigay, sababtoo ah Soomaalidu waxay ku mahmaadaa xigaabo waa lagaa xigaa waranka xanaftiisa. Waa wacay. Haddii aan wacay, bishaas eedo isaguu idhahay ayaan ku iraahday. Waxaa dhacday in uu soo wici waayo, anigii ku celiyo, uu yiraahdo eedo anigaa deyn la igu yeeshay, baabuurtaydii qayb ka midana gatay, welina deyntii la igu leeyahay, waxba kuuma awoodo. Waan kasoo tegay. Waxaan wacay wiil Sugaa la yiraahdo, Abshir Bukhaari istaafkiisa khaaska ah. Waxaan iraahday dhabkayga u sheegtay. Wuxuu ii baasay wiil la yiraahdo asaga la dhashay oo Maxamed Cali la yiraahdo. Maxamed Cali aan la hadlay.
May cidaas ree Abshir Bukhaari waa kaa xalliyey, kuwaas waa kaa xalliyey, ka soco. Wixii Abshir ku saabsan iyo Sugaal iyo waa kaa xalliyey taas. $1000 waa haysataa.
Maya Daahir, yacni qisadii ka sheekeeya ay tiri.
Aa, may waa ogaa kuwaas. Adiga macnaha wasiirkii waad heli weyso soo ma asaga Abshir ma helin?
Aa, waa heli waay, waa heli waay, Abshir waa heli waay. Laakiin wasiir u dhigmo.
Haye, ka soco haddana kun dollar waa haysataa, haye.
Ina guureeyaan helay haddana oo lambarkiisa la isiiyey.
Haye, asagana wasiirka ka soco, $10 soo diray.
Waa wacay. $10 oo iisoo diray wasiirkana.
Wax uu sheegaysan waa nin fiican Cumar Guuray, haye.
Dadka kale, Axmeyare aa wiilasha kale iigu roona, wuu ila istaagay, wuu ila xanuunsaday, wuu ila daqnaday, walaaltinimada waxay tuu i tusay, wuu i garab istaagay, garab istaag weyn uu ii muujiyey.
Haye.
Alxamdulilaah, walaalkay intaas iyo in ka badanba inaan ka heli lahaa Axmeyare oo aana ka waayeen way ii caddeed, laakiin tabartiisaa intaas ahayd. Waan u mahad celinayaa meeshuu kasoo bixiyey, wax ka baraka badan Allaha geliyo. Inta macaaw ii istaagtana, Ilaahay maanta la qaawan yahay ha u istaago, ha ku furto sadaqadu. Waa tii wadiga geeri furato. Meeshay kasoo bixiyena wax ka baraka badan Allaha u geliyo. Jannadii firdowsana.
Axmeyare meeqa ku siiyey? Axmeyare meeqa ku siiyey?
Axmeyare $450 uu siiyey.
Maasha Allah, asoo jooga South Africa waa 450 farta kaa saaray.
$450 oo Axmeyare ii soo diray.
Maasha Allah.
Marka wiilka markaasna sanka dhiigu ka socday, kasoo baxyaalaha kasoo baxeen, waa aadan u dhibanaan. Hooyo ayada sokor qabta, cunugii ka xanuunsan yahay, Daahir, xaaladeeda waa dareemi kartaa. Intaasna walaalkayow adiga waa ku raadinayay, waa ku haleeli waayey. Caaway Ilaahaygii subxaana watacaalaha ii suurtageliyey inaan ku helo. Caawana Soomaali weyn aan ka dhashay, qof dhulka dhacaya ma ihi. Intaasoo Soomaali weyn ah oo Ilaahay wax siiyey aan dhex taaganahay.
Maasha Allah.
Qof kaste sida iila daqnatay maanta yoomal qiyaamo Ilaahay ha ugu istaago.
Ilaa khayr ku siiyo. Hani Gorodna $100 kuu soo dirtay, maasha Allah. Hani Gorod, faataxada ha loo maro ee gabadha ka xanuunsan, faataxada ha loogu maro insha Allah. Faatax gaandhari ha la soo qabto, gaandhari ha la soo qabto, gaandhari wax soo qor. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على محمد. Hani Gorod gabadha ka xanuunsan oo qaliin u maraysa, marka faatixada ha loo wada akhriyo inuu Ilaahay caafimaad qaliinkaas uu ku siiyo.
Sahlan saqiran insha Allah.
Mar kale Baybalka soo saar meesha iyo telefoonkii. Waqti fiicanaan gabadha siinay. Reer Xaaji Saleebaan qofkii ah gabadha in la hasharto u soo qabanayna ha soo qorto.
Haniye, Ilaahay waxaa waaye sahlan saqiran Allah kaaga dhigo qaliinka, Allah u fududeeyo insha Allah.
Haye, yaa raba inuu hadlo? Yaa raba inuu hadlo? Reer Xaaji Saleebaan qofkii ah la soo qabto. Tiimka reer Xaaji Saleebaan ha la soo qabto qofkii raba gabadha inuu la hadlo.
Niyo madaxweynaha maa soo qabatid? Aawey Axmed Yare maa soo qabatid, Daahir?
Hal raadiyo.
Axmed Yare soo qabta, Axmed Yare gastiga waa soo galo.
Bris, hay, maxaa noo haysaa?
Abti marna adeerkay, asalaamu calaykum, waanay wada salaam adeer.
Waa kaa qaaday.
Adeer, seelka wax ku soo diray.
Meeqaa soo dirtay?
Adeer, 50.
Maasha Allah. Baysi waa hayaa, waa yahay. Maxamed Daahir oo $3 iyo $1 Mukhtaara iyo $5 oo Hodan ah ugu dambaysa. Baysi wax ii soo diray 50 ma leh. Dadka dhahaya waxaan ku soo diray baysiga lacag, laakiin seelaha haddaan weydiinaa Mahad Cabdixakiin. Waa maasanta adeer macaan Bris. Thank you.
Hay adeer macaan, asalaamu calaykum adeer macaan.
Haye, waxaan u baahannahay $350 aan u baahannahay bes, kadib waa joojinaynaa. $350 si aan 1000-ka doolar gabadha ugu dhamaystirno.
Niyo Daahir, maa u tuurtid ninka hantida haysta iyo nin South Africa joogo 450 dhiiba bool? Maa u tuurtid ninka gabadhaas wanaajiyey iyo ninka ka seexday?
Axmeer waa gob. Axmeer ogow, ninkaasi wallaahi oo billahi tallaa nin habargiirnimo isku hayo wey. Ninkaas shaqada uu hayo nin lamida ma jirto. Okay, ha loo kala coday Brobayler oo gabadha yidhi baabuurtii iga khasaartay iyo Axmayare oo 450 South Africa soo dhiibay. Labadaba ree Warsame yaa gobsan? Qosolka Brobayler, ooyinta Axmayare. Qosolka Brobayler, ooyinta Axmed Yare. Yaa gobsan? Ninkan gabadha waxba siin iyo ninka ka soo dhiibay South Africa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar. Waayahay, Axmeyraa loo codeeyey.
Soo qabo Axmed Fuuc, soo qabo Daahir Axmed Fuuc.
Soo qabta Axmed Fuuc.
Way kanaaye.
Ah,
Yare iyo ninkaa ma isku mid baa? Marka nina waa bixiye, nina waa ballan qaaday.
Intuu ballan qaadoo dhan wax ma hayo. War nin ogta ma ogtahay? Fiiri.
Waa qalad taas.
وأوفوا عهده إن عهده كان مسؤولا إلهي نمو.
Ani hadda waan rumaysanaa inuusan wax badan heli karin brobayler waagi hore ahaa, laakiin hadda baabuurtiis duu xitaa u gaday. Waa rumaysanaa, laakiin waxa weye wax yaro gunnimada u dhasho wey dadkaaniyo dad xuna waxaa nagu dhex jira mataqaanaa neeca. Saleebaanku waxba isma taraan, weliba saleebaanka xoog, saleebaanku isma gurmadaan. Nimanka xoogaa dadka Habargiirta ugu orodka badan waa cayrka iyo sacadka, ma fahamta? Weliba ayaanlaha iyo
Daahiro, su-aala ku weydiiyey, Axmed Yarayaa u reer abtiya? Axmed Yarayaa u reer abtiya?
Nin Axmed reer Muuse may dhaleen.
Leo, ninkaas gabba u reer abtiya hala soo baaro.
Ninkaa dhiiggiisa laba.
Walla iyo bila gabba u reer abtiya hala soo baaro.
Maxamed Ibraahim waa maasantahay. Maxamed Ibraahim waa fiirna.
South Africa oo laysku didilayo, ninka joogo oo wax xalinayo iyo nin Maraykan joogo oo wax xalin waayo, wallahi waa dhibaato.
Adiga tag, dadka isku dun maaha deeniyo. Asaga wuxuu rabaa mataqaan Kan markuu wax bixinaya wuxuu rabaa inuu faanfaano.
Isku dun maaha.
"Ah, libaaxan diray saan waa nin eedadiis ay baahan tahay oo eedadii xag ka oyeysa. Annaga wuxuu noo sdir cuqubo waay. Maxaa uga baahan wax noo sdir, sheekh?
Cuqubo iyo nus.
Kadib libaaxyaabaan bilaabayaaba Sida la ii amaanaba Daahiro, libaaxyaabaan bilaabayaa waaba bes magacan yeelana soomaan ummadda ay wadwadanay.
Daahir diini soo dhawow. Haa, waa lagu wadwadaya.
War waxba la yeelan maysid.
Markaa banjartin waa lagu caynaya.
Waa caay, waa lagu caay. Dhegeyso, libaax kasta dir laasti waa lagu caay. Hadda ninka libaax
Mar walba mar walba waa lagu cayni.
Markii
Hadda libaax ninka diray gabadhi waa tanaahe, waa gabar ree warsamaahe, halkaasay joogtaa. Xow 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 hadda micnaahu leeyahay.
Horta inuu barakaca waxaan ku ogaayay hal libaax weligiis ma dirin noloshiisa.
Ma dee lacagtu geedaha lagama soo guro moogta, lacagtu waa dhammaahe, laakiin wallaahi inta uuna siiyey, wuxuu lacagna siiyey, waxa uga qayr iyo baraka badan wallaahi inuu gabadhaas eediisa wax siiyo aa uga qayr iyo baraka badan, wallaahi kugu dhaartay.
Waa dhamaaneen. Walla waa ooynaysaa miskiin, laa ilaaha.
Sadaqada ku soco, sadaqada ku soco, insha Allahu tacaala. Wax yar ay waqti badan bay halkaa fadhida gabadhu.
300.
Allah ida barakeeyo, ha, Allah ida barakeeyo.
EVC da waa kaasa.
Allah daaro.
EVC waa fiirinayaa. Furo 5 50 56 00 kusoo diray EVC Bible kusoo dira. Waxaa noo dhiman $350. Caawa habar girti iyo Soomaalida waxaa laga waayay qof intii soo fuliya $1000 aan bixina. Ninkii ugu badnaa 1500, 150,000, $150 bixiyey.
Adag waxay soo qoreen seelada fiiri, qofkii baa maqan, mahad baa maqan malaha, waa la fiirin doonaa insha Allah, waa la fiirin doonaa.
Labaatan iyo shan Dollar farxiyaa ii soo dirtay. Okay, 25 farxiyaa ii soo dirtay. Okay, sug. 20na waxaa ii soo diray Cabdul Cusmaan.
Saddex afar qof leeba dhimanba.
Waraa Bibleka fiiriyaa lagu leeyahay Bibleka.
Waa fiiriyey labaasa isa afartan iyo shan 45.
Daayiro gabdhaha Daayiro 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 waxaa caddaanaysa inaa gabdhaha maaragta Soomaali ay dhibaataysan toddoba caruura, dadna Hindiyay aadaan, biyo intii la qaado, shahwaad la qaadaa, fridge la gelshaa inay wax ka beermayaan.
Ayaa beela waa la fiiriyey Bibleka.
Toddoba caruura, lix caruura nin dhalay ka waran oo ka dhaqaajiya, Daayir? Maxaa hadhow loo leeyahay marka saaxib? Markaa la leeyahay gabdhaha ilmaha ha isku badinina, marka saa haddii laynagu dayacayo ha isku badinina, macnaha ilmahan la iska daba keenaya adinkaa ku jabaya. Toddoba caruura oo maanta kule aabba nooma imaan. War gabadha waa furi kartaa, wax furiinku waa wax jir ah, laakiin nin carruurtii gadaal loogu soo noqon waayo oo carruurta aa isbari weysid, yay u korayaan carruurta? Ilaah baan ku dhaartay, hadda carruurtaas maanta la caawinaya waa carruur tolka ah, waa carruur nala dhasho walaalaheena, waa carruur garabkeena ah. Marka Ilaahay waxaan leeyahay niyo xaqa ha tuso raggeena dhallinyarada, Ilaahay xaqa ha tuso.
Adaa ku wata Gurceelo, gabadhii la dilo diyadeedii la qaatay ka war.
Ka waran gabadhu ilmaha yay u dhashayna?
Aa la yiri weel wax ku shuba, weel wax lagu shubtay ataa loogu jawaabo Gurceelow, taamaa ka hadashid.
Maya abaa, Dumarku waaba la liidaaba, liiditaanaaba socdaba.
Waayahay.
Waxaa la leeyahay weel wax lagu shubtaa, taa weel maahane qof baahantaa ilma ka dhashay inaa uga sii dhaqaajiso mise tiraada maxaa iga galay ilmaha hadhow hadday halaabaan oo ay daraagis bilaabaan oo nolosha ka dhacaan, yaa loo haystaa? Gabadha looma haysto.
Waaya Gabadhaasi 13 daqiiqo kadib waan fasaxaynaa. Waxaa u dhiman $300. Maya, $290 u dhiman. Axmed Cabdulle, Axmed Cabdulle Cumar ayaa wuxuu soo diray $10.
Waaba soo dhawaanaba.
Waxaa u dhiman $295.
200.
Waafi maa jiro, waafi ka fiiriyaa lagu leeyahay.
War way u ciyaarayaan Dadkaani waa kana waafiga, waa kana fro 5 56 56 0 0 waa waafiga.
10 dollar. Resiidka waa kuu soo diraa lagu yidhi, WhatsAppkaa kugu soo diray.
Waa arkay qofkaas soo qoraya.
Maxamed Ibraahim baa ku qoran, Maxamed Ibraahim baa ku qoran.
Maxamed Ibraahim, waa arkay lacagtaada, waa kuu soo sheegay brother, maanta uu soo celinaya.
Ah, thank you Maxamed Ibraahim oo
290 seelaha waa fiiriyey maca totalka, waxaa ii dhiman $295 yaa ii soo diraya $295.
May, waa la helayaa intaas, waa la helayaa insha Allah. Dadku damiirtooda waa nool.
$295. Kooniska waa joojinay.
Ah, 3000, 3000 sadaar naftiya loo keeno. Qof hadduu caawa magacada arya barsantiya uu ka raadina waa kuwa caloosha taagan.
Waraa 30 dollar ma aragtay?
War waxaas u istaajinaya.
Naciima Gurey, $30.
Maya, ma arag.
Xagee ku soo dirtay Naciima? Soo jawaab.
Awow daayar telefonka asaga ahaayo dadkan dadkula Facebooka lacag lagu soo diray. Wax kasta awow ha akhrinin.
Baysi waa soo dhici doontaa, waa sugaynaa, weli sooma dhicin.
Ah, gabadhan laba boqol
Faysi 30 minute ay qaadanaysaa insha Allah.
gabadhan Gabadhan 295 dollar u dhiman insha Allah.
Qofa
$1000 saa u siino, $290 yaa usoo kala diraya. $1000 idinku arkaysiin live saa u siiyo.
Ii kaadi, qofaa soo qabanaya $1000 soo qoray. Waa bareefadaa ku jirtaa habo bareefadaa ku jirtaa.
Maasha Allah. Maasha Allah, ilaaha khayr ha ka dhigo.
Jidsiga soo galo. Jidsiga soo galo.
Qofkaas waa u ducaynaynaba qofkaas one hour
Ugaasa aadanaa soo qortay $100. Ugaasan boqolan kaa bixiyaa.
One hour aan u ducaynaynaa qofkaas $1000 hadduu soo diraba.
Ugaasa Aadan $100 seela fiiriyaa lagu leeyahay.
Khayr ha ina siiyo, gacanta saara. Gabadhaana waa qof ilmooley xilli dambe.
Maya, looma taliyaan, waa qof iska dheelaya, qof $1000 soo qoraya.
Ah, xilli
Ukaadi, habo fiirinayaa inay $1000 bay soo qortay. Soo gal gistiga habo.
Xilli dambey u tahay. Axmedkaasna ubaxa soo turna, daayir soo qabo. Xilli dambey u tahay gabadha waa hooyo.
Fiiriye Cigaal $100 uu leeyahay, laakiin dada lacagta mujidka kusoo jirtaa, dada waxay dhihin waxaan soo dirnay wixii ma hayo markaa ka fiirsay.
Waraa habo waa soo qabtay, weydii bal kunka doolar maxay kusoo qortay. Habo hadal.
Maasha Allah, ilaahay khayr ha ka dhigo. Qadka xoogaa ka gogo'aya, ilaahay khayr ha ka dhigo.
Habo hadal. Kunkaa soo qortay muxuu ahaa?
Qof iska ciyaaray, qof iska ciyaaray weeyaan, qof iska ciyaaray weeyaan, iska ciyaaray weeyaan.
Suge waa hadal Habo.
Ah.
Khadkaa ka xunay, sug, khadkaa ka gaduudanay. Iska degdeg.
Iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf. Waayahay.
Qofaan hadlayni maxaa lagu falayaa?
10 daqiiqa gabadha u hartay muddada aan siiyey, 10 daqiiqo, 10 minute ah u harta, 10 minute. Seelaha waa fiiriyey, waxba kuma soo dhicin intaan hayo bas wey.
10 minute, $295, 10 minute gudahood waa ku gabagabay karnaa insha Allah.
$295, $295.
Ilmaha adeerayaalo ayadana u fududay, sonkoray qabtaa wallaahi, ilmahana maarata may kor fadhisaa maanta.
Lacagta seelaha sultaan sheegayo leeyahay.
Cabdi Cabdi Xaaji wuxuu leeyahay 200 ka fiiri. Xagee laga fiirina Cabdi Xaaji?